Munaasabad lagu sagootinayay in ka badan 1500 oo arday oo ka qalin jebiyay qeybaha kala duwan ee dugsiyada SYL ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta bahda waxbarashada, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay agaasimaha guud ee dugsiyada SYL, Warsame Sheekh Cabdi, oo ay weheliyaan madaxda kale ee dugsiyada, iyagoona si wadajir ah hambalyo ugu diray ardaydan maanta heerkani soo gaartay.
Si guud saaka waxaan leenahay, waxaan hambalyaynaynaa ee aan markaa ixtifaalka u taagannahay dufcaddan saakay juhdiga badan soo muujisay inay idinka soo dhex baxaan dhaqaatiir, inay idinka soo dhex baxaan injineero, inay idinka soo dhex baxaan bayloodyo, inay idinka soo dhex baxaan dalkan duulisu u baahan yahay, infrastructurekia loo baahan yahay, laamiyada daddisaa loo baahan yahay, jaamacaadkii iyo dadkii idin bari lahaana waa kuwana. Macallimiintu waxay tahay waa laga hadlay, hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, soo maaha? Insha Allahu tacala marka waxaan rajaynaynaa inaan wada aadno in dalkan jahl uu ka baxo ilaa la waayo qof wax aqrin waayo, wax aqrin waayo la waayo, SYL ay noqoto kaalinta ugu badneyd ee markaa ay qaadato.
Marka SYL waxyaalaha ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah arday fara badan inay wax bartay, weliba sida aan ognahay 10% wax ka badan, 15% wax ka badan inay ku dhigtaan lacag la'aan oo ugana soo baxeen ilaa muxuu ahaa form fourka uga soo baxeen. Waxaan kaloo la socnaa SYL inay dadaal ugu gasho sidii ardadaas soo baxday qaybo ka mida ama caaradkooda ay u heli lahaayeen jaamacado lacag la'aana, kuwa aan awoodin inay iska baxshaan waxbarashada iska baxshaan. Arrintaasina waa horumar ayaga gaar u ah. Waxaan leeyahay SYL soo dhowaada, Ilaahayna la garab gala howlihiinna, waana idinla dadaalaynaa haddaan nahay bahdii waxbarashada noocay rabta ahaato, midowda dugsiyadaha.
Gudoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, ayaa bahda SYL u soo jeediyay inay tixgeliyaan ardayda kaalmaha hore galeen.
Dareemi karnaa sideed farac dugsi leh inuu yaryahay ama uusan jirin, 1500 iyo ka badan oo ardayna ay qalin jebinayso, dufcadii 18aadna cumriga intaa la eg waxbarasho la soo waday. Runtii dadaal fara badanaa la geliyey, maskax fara badanaa la geliyey, fikir fara badanaa la geliyey. Waxaan hubaa tirada intaa la eg inay ku jiraan dad badan oo haldoor ah, hal abuurayaal wax kusoo kordhin doona insha Allahu tacaala mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa dufcada 18aad ee dugsiyada SYL in ay kaalin mug leh ay ka soo muuqdaan insha Allahu tacaala natiijada la sugaayo imtixaankii qaran ee ay galeenna. Waxaan rajaynayaa si sanadkii hore ardayda dugsiga dhexe ay kaalmaha ugu lahaayeen, sanadkaana dugsiga sare inay nambar fiican ay ku yeelan doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Xildhibaan Maama Caasho oo ka mid ah waalidiinta muddada dheer carruurteedii wax ka baranayay SYL ayaa fariin dardaaran ah u jeedisay ardayda maanta la sagootiyey.
SYL haddaan taariikhdeeda iyo ammaan yani wanaaggeeda aan ka hadlo, maadaama aan waalidkii afkooda ku hadlaayo, SYL waxaan ku naqaanaa ilmaha inay annagu waxaan ka dhisnaa jirka, ayaguna waxay ka dhisnaa maskaxda. Marka waalidkii labaad ayagaa ah, maadaama ay waalidkii labaad yihiin, aadaan ugu mahad celinayaa maamulka SYL iyo sideedda qaybood ama sideedda laamood SYL leedahay. Ilmaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maanta waa maalintiinii, annagana waalidaana aadaan idinku faraxsana.
Inta ay munaasabadda socotay ayaa sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka tirsan macallimiinta howlkarnimadooda lagu ammaanay, iyadoo sidoo kale xafladda lagu soo bandhigay suugaan iyo ciyaar dhaqameed jaanta lala helay. Dhinacooda, qaar ka mid ah ardayda ayaa ka hadlay waxa ay maalintani kaga dhigan tahay.
Ardayda reer SYL waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mahad gooniya siinaya hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan mahad gooniya siinayaa aabbayaasha Soomaaliyeed, kuwaasoo nagaga soo qayb galay xafladdan aadka u qiimaha badan si ay farxadooda nagula wadaagaan. Idii hankeenaay hooyo, hindisidii himilaheenaay hooyo, xaqatiraha raadkeenaay hooyo, raxiim kuu fududeey hayaanka aakhiriyo, Rabbi kuu sahla harsiga aakhiro. Mahadsan.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.